Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodila ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa kulan ku saabsan dardargelinta iyo horumarinta wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda la qaatay magaalooyinka dalka maayirada maamula. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey gobolka Saaxil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa furay kulan howleed ku saabsan maamul daadejinta mashruuca JPLG. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa ka hadlay xukun shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee ka howlgala gobolka Awdal. Daawadeel, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan intuu warkaygani socdo. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa kulan ku saabsan dardargelinta iyo horumarinta wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose ee dalka la qaatay maayirada magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta guud ee wasaaradda maaliyadda ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo dardargeli lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dakhli ururinta ee labada dhinac ka dhexeeya. Ugu horreyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaanuu yidhi:
Agaasimeyaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah mar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidii aanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashano arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaanu hayno qaranka sidaanu uga soo bixi lahayn. Waxaananu isla garannay inaanu shirarka inaanu joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadeeduba.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xiriirka wada shaqeynada ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo howlaha ay kaga wada hadleen kulankan, waxaanuu yidhi:
Maanta sidaa wasiirkuba sheegay, waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneeda. Waa shir sharciya xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanayaa, muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, muwaadin waxaan ku leeyahay si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin.
Wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey gobolka Saaxil, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga gobolka nooga howlgala Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasibadan oo ay wasaaradda biyaha ee Somaliland ay kula wareegeysay ilaa afar ceel biyood oo ay shirkadda DP World ka hirgelisay deegaanka Laaskumare ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday Hotel Diamond ee Berbera ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil oo ka warramay biyo ballaarinta ay shirkadda DP World ka samaysay magaalada Berbera.
Mashruucan muddo sanad ka hore baa la bilaabay. Mashruucani runtii wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo cusub, kayd biyood, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa 6 kilomitir meel u jirta ayaa connection baabkii lasoo dhigay. Maanta runtii waa inoo xidhan yihiin biyihii. Waxaan jecel lahay maanta inaannu sii dayno biyihii oo ku sii dayno magaalada.
Subajay Wafari, wakiilka shirkadda DP World ee Berbera oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in afartan ceel ay hirgeliyeen ay kaga qayb qaadanayeen dhinaca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera.
Horumarka waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon halkan ku sheegaya maantoon haddana mar labaad ku celinayaa in dhismaha dekeddu uu dhammaan doono 2020-ka. Shaqaduna way qaybo badan tahay, markaa qaybaheedii hore wuu socdaa.
Halkaasuu Ilaahay horaha inooga sii wado, inaynaan dib oo noqon, yaa horaa loo soconayaa weeyaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annaga ka degmo ahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bayna noqonaysaa iyo culays badan oo naga dhaadhacay.
Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii oo nagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aanu is leenahay ama ay tahayba inaan maxaanku idhahdaaye aan ka bogsan doono. Arrintaas inay saa u dhacdo waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo maxaanku idhahdaa wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa DP World oon runtii aada iyo aada ugaga mahad celinayno.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ku dhaqan magaalada Berbera oo munaasabadda ka soo qayb galay hadalkan ay isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ceelashan cusub ee lagu daray nidaamkii hore ee biyaha magaalada Berbera ee hirgelisay shirkadda DP World, waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto dhinaca biyo yaraanta ee magaalada Berbera. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Kore oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nidaamkan biyo ballaarinta ee magaalada Berbera iyo sida uu ku yimi.
Rag badani waxaan u malaynayaa inaanay ku dhiiradeen in nin meesha uu ku dhasho mashaariicdii lagu qoray intuu soo transfer gareeyo Berbera u soo transfer gareeya, inaan rag badani ku dhiiradeen baan u malaynaya, laakiin waan ku dhiiraday anigu. Saddexdaa ceel ama afarta ceel maareeyuhu iyo gabararka iyo rag badani waa joogeen ee la qoday, wax isku xidha iyo in Berbere biyaha la keeno midna looguma talagelin. Wixii loogu xidhi lahaa ee mashruucan maanta ku baxayna degmooyin kalaa lagu kala. Marka maxaa Berbere loogu qoray? Haddii Berbere mashruuca lahayd, maxaa degmooyinka kale loo siiyey? Maxaase afarta ceel loo qoray? Waxaan go'aansaday inaan afartii wax alla wixii ceel meel kale lagu qoray aan dib ugu soo celiyo Berbere si aad maanta u faraxdaan.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay booqdeen deegaanka Laaskumare ee ceelashan cusub ay ka qoday shirkadda DP World, iyagoo soo kormeeray sida ay u socday nidaamkaasi iyo weliba sida ay biyuhu u soo gaadhayaan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixino ka siiyey mas-uuliyiinta intii ay socdaalka ku maraayeen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen 513 arday oo ka aflaxay jaamacadda Islamic Online. Munaasabadda qalinjabinta oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa.
Jaamacadda Islamic Online University oo ka howlgasha daafaha dunida, isla mar ahaantaana ay dhigtaan arday gaadhisa 180,000 oo arday, ayaa farceeda magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qalin jabiyey 513 arday, kuwaas oo si joogta ah iyagu wax uga baranayay xarunta ay jaamacadda Islamic Online University ku leedahay magaalada Hargeysa.
Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Boosmire iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen islamar ahaantaana ay ku hambaliyeeyeen dadaalka ay muddada soo wadeen.
Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigu. Aadamigu wuxuu barto ama uu isku hawlo cilmigaa ugu wanaagsan. Dad aqoon-yahana baa tihiin oo weliba diinta islaamka wax badan ka bartay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inta xadiisa uu cilmiga ka sheegay, cilmu naafic, waxa weeyaan in badan oo idinka mid yahay waa garanaysaa. Ilaahayna hadiyaddii ugu weyneyd ee uu samada inooga soo diray ee kitaabkeenna qur-aanka ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey waxaa laga bilaabay iqra, taasoo micnaheedu ay tahay in wax la akriyo oo wax la qoro. Qofka bini aadamkiina wuxuu ku dhammaystirmaa waxa weeyaan waa cilmiga weyn.
Halkan maanta waxa weeyaan farxad weyn bay inoo tahay inaynu kala soo qayb galno dhallinyarada inta la eg. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad horta jaamacadda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda ugu mahadnaqayaa sida ay ugu soo diyaariyeen dhallinyaradii halkan ayna hor joogtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Wadani ayaa iyaguna sidoo kale bogaadin iyo hambalyo u diray ardaydani maanta ka baxday jaamacadda Islamic Online University.
Farxad gaara bay noo tahay annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waayo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo Somaliland u soo baxday waxay wax weyn ka tari doontaa markaa waxbarashada Somaliland. Jaamacadda Islamic Online University waxaanu ku bogaadinaynaa, waa jaamacadaha wada shaqaynta leh wasaaradda waxbarashada. Waxay runtii xoogga saaraan inay ka dhisaan waxbarashada carruurta ee iskuullada dugsiyada sare, gaar ahaan iskuulla tijaabaha, inay luuqadda Ingiriiska ka dhisaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Wuxuun baan jeclahay ka shaksi ahaan oo aada ii faraxti gelinaya in number noocani uu soo baxa qaranka Somaliland oo aqoontii hadda muuqatay iyo awooddii bandhigeed ee dhallinyarada, gaar ahaan haweenka u badani, ay soo bandhigayeen.
Qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu jaamacaddani maanta ka qalin jabinaysay ayaa jaamacadda Islamic Online University ku hambaliyeeyey tabaca ay geliyeen ardaydooda oo ay xuseen inay ka muuqato. Qaar ka mid a ardayda jaamacaddan Islamic Online University ka qalin jabiyey ayaa iyaguna sidan ku xusay dareenkooda.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee suurageliyey inay xidhiir la sameeyaan jaamacadda Islamic Online, maadaama aanu anagu aan ka mid ahay ardayda maanta scholarka ku qalin jebisay kuna dhammaysatay, oon aada ugu mahadnaqayo macallimiintii kala duwaneed ee soo martay.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cali. Waan maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Islamic Online. Aad baan u faraxsan maanta, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamaya waalidkayga dhammaan meel kastay joogaan, familigayga meel kastay joogaan ba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Magacaygu waa Xildhibaan Sahal Iidle Dirir, ka tirsan aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaas maanta ka qalin jebinaya jaamacaddan Islamic Online University, fakalka luqadaha languageka, English languageka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ka furay shir ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaan JPLG. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha, maayiro, maayir ku-xigeenno, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiiska guud ee mashruucaasi. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii la isula eegi lahaa sanadkii tegey waxyaalihii qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha waqtiyada soo socda. Ugu horreyn, xildhibaano, maayir xigeenno iyo maayirada golayaasha deegaanka ee qaybta ka ah mashruucan maamul daadejinta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in bulshada looga faa'iideeyo adeegyada uu xambaarsan yahay mashruuca JPLG. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Si loo daadejiyo adeegyada qaar ka mid a oo adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, adeegyo badan loo daadejiyo oo dowladihii hoosena ay qayb uga noqdaan, oo aanay mandateku wasaaradda caafimaadka oo qura aanay noqonay, dowladdii hoosena ay mas-uuliyad ay ku lahaato. Oo run ahaantii haddii maanta ay wax yimaadaan oo meel magaalo ama degmo ama tuulo ay ku yimaadaan, wasaaradda caafimaadku intaanay gaadhin waxaa markiiba ogaanaya oo u dhow hayrtuulihii iyo dowladdii hoose halkaa joogtay.
Waxaa jira wada shaqayn joogta aanu leenahay. Waxaanu ka wada shaqaynaa xarumaha caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee ka socda magaalooyinka iyo degmooyinka ay xukumaan ee ay u yihiin maayirada. Waxaa jira kharashaad soo mara wasaaradda caafimaadka oo aanu u gudbino maayirada dalka oo ka yimaada hay-adaha deeqbixiyayaasha ah. Run ahaantiina iminkana waxaa jira oo miisaaniyadda jira budget loo qoondeeyey wasaaradda caafimaadka ah oo loo qoondeeyey degmooyinka, oo aanu iyagana sidii tii hay-adahoo kale aanu akoondadoodna ku shubi doono oo ay wax kaga qaban doonaan adeegyada caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kelmada ka yidhi furitaankii shirkan.
Oo lasii dardargeliyo qofku meesha uu joogo muwaadinkaah inuu ku helo adeegyadii caafimaadka, uusan u safrin cusbitaal kale inuu tago oo deegaan kale ah. Intii suuragala in loo dhoweeyo dadka adeegyadii caafimaadka oo lasii horumariyey oo shaqaynaya aan decentralization inay tahay waa aad bay muhiim u tahay. Waktigu waa kolley markii hore aynu habsaanay. Annagu wasaarad ahaan waxaan aad u danaynaynaa inaan ogaano degmooyinku warbixinaha ay ka bixinayaan halka adeegu marayo, waana soo dhawaynaynaa wixii caqabada ah iyo wixii horumar ay gaadheen iyo wixii u dhiman iyo targetkooda inaan ogaano marba meesha la marayo, lais update gareeyo weeye ujeeddada kulanku.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo si rasmiya u furay shirkan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan jeclahay inaan aada iyo aada uga bogaadiyo dowladda hoose degmada Gabiley oo runtii wax weyn ka qabatay adeegyadii caafimaadka ee lagu daadejiyey. Degmada Burcana wax weyn bay ka qabatay. Magaalada Berberana kolle runtii waa model oo toddobaadadii u dambeeyey waxay arkayseen xataa in ay ambalaasyo usoo iibiyeen adeegyadii asaasiga ahaa ee aynu ku wareejinay. Waxaa degmooyinka u rabaabayaa waxa weeye inaynu ku dhiiranno in golo deegaan oo kasta oo shaqo ummadda u hayaa inaynu ka wax qabtay inaynu ammaano. Waxa weeyaan waa waajibna saaran weeye. Markaa saddexda degmoba wax badan bay qabteen, ha kala badsadaane. Wasaaradda horumarinta caafimaadku diyaar waxay u tahay inay dowladaha hoose dalka ku daadejiso adeegyada caafimaadka. Waxaa xusid mudan in sida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku sheegay in bajad loo qoondeeyey sidii adeegyada caafimaadka loo daadejin lahaa. Bajedkaasi walow uu ku salaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay expansion strategy planka la doonaya mashruuca in la daadejiyo gobollada bariga, laakiin macnaheedu maaha inaanu gacanta ka laabanayno. Dhaqaale ka badan haddaanu helno intaanu iminka idiin keennana, diyaar waxaanu inaanu idinku soo wareejino. Shirkan waan iska furanaynaa. Waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaadhan uga celiyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose dalka, meeyarka Boorama, oo runtiisna shirkeena la jooga.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa maxadka tababarada dowladaha hoose ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo gebagabaysay kulan howleed ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kaashanaysa maxadka tababarada dowladaha hoose ayaa maanta magaalada Burco ku soo gebagabaysay kulan howleed ku saabsan hogaaminta maxalliga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qayb qaadanayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada dowladda hoose. Ugu horreynba waxaa ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay kulankaasi agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin iyo Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday hay-adda UN Habitat.
Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan aynu kusoo gabagabayno maanta tababarkii 6da cisho inoo socday ee ku saabsanaa 11-ka koofiyadood ama xil ee kala jaadkaa ee uu xildhibaanku leeyahay. Waa laynoo soo liiskareeyey, tababarkaa waa wada qaateen, siyaasaddaa ka mid ahayd, go'aamintaa ka mid ahayd, isgaarsiiyaha inuu yahay baa ka mid ahayd. Yani 11 xil oo kala jaad oo tababar lagu qabtay oo dhammaantood ay u baahan yihiin xildhibaanadu inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto, gaar ahaan shaqaaluhuna aad bay muhiim ugu tahay inay kusii shaqeeyaan arrintaas.
Tababarkana wuxuu daba socday kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku sameynayay degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca JPLG-ga. Waxaana laga fulinayaa laba degmo oo miditaan Burco tahay, ta labaadna ay tahay Boorama. Insha Allah wuxuu noqon doona kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa qaar dambe la iman doonaan. Waxaan si rajaynaynaa tababarada iyo aqoontii halkan lagu bartay in lagu dabaqo oo dadweynaha Horumar lagu gaarsiiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoonta ay ku soo barteen tababarkaasi ay ku dabaqaan shaqadooda.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waa wax runtii muhiim inoo ahaa, waa wax inooga maqnaa. Run ahaantiina faa'iido weyn baan waddanu Burcannahay maanta halkan ka soo kordhay, maadaama golihii deegaanka iyo agaasimayaashii shaqaaluhu ay tababarkan 6da casho socday maanta soo gabagaboobay ay ka faa'iidaysteen.
10-ka qodob waxay ahaayeen aasaasayaashii xilligiina la doortay aanu golaha deegaanku ay ansixiyeen. Horumarkaa arkaysaan maanta Burco inay ku tallaabsanaysana waxa mas-uul ka ah xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Kuwaasaanu ku shaqayn jirnay, kuwaasaanu ummadda ugu adeegi jirnay, kuwaasaanu maanta halkaa ku soo gaadhnay, kuwaasaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala cidda dambe naga dambaysana inay halkaa ka sii qaato. Idinkuna waa ku mahadsantihiin mar haddaad istiraadeen mar labaadna ku dusana, dee iyana waa qaadanaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxaanay tilmaameen inay aqoonta ay goobtaasi ka heleen ay uga faa'iideyn doonaan bulshada. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay noo soo direen wariyaasheeda ku howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wafdi ballaaran oo horkacayo barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo uu helinayo guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee SBO ayaa kormeer xaaladeed ku tegay deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay u kurugelayeen xaaladaha deegaanka oo laga soo deeriyey, iyadoona dadka halkaasi ku nool ay la tabaalsan yihiin xaaladaha abaareed iyo biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga uu guddoomiyuhu horkacayay, waxaanay ka warrameen baahiyaha iyo daruuriyaadka aadka ay ugu baahan yihiin.
Soo dhowaada baanu leenahay. Soo dhoweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaanu u baahannahay waxqabad fara badan.
Dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka badhasaabku inuu waxa naga dhiman noo qabtaa. Biyihii inkastoo wax naga dhiman yihiin waa naloo geliyey ceelka.
Deegaanka markaan kaaga warramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la'aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar.
Dhankoodana mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha hay-adda SBO ayaa iyaguna ka mahad celiyey kasoo qaybgalka odayaasha iyo weliba hadallada dardaaran kale ee baahiyahooda khuseeya ee ay soo jeediyeen. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka hadleen dhankooda waxay xukuumad ahaan iyo hay-ad ahaanba ay ka qaban karaan.
Waxaan u soconnay indhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka war hayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha asaasiga ah ay deegaankan ka jiraan. Ba waxa uu guddoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladda wax looga qaban lahaa, annagana uu nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka war haynaayoo kale in hadda la galay xilli jiilaalah. Ayaasha ugu sheegayaa wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaadhaya aanu quudinaynay.
Sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaaggu idinka muuqdo, aad baan idinku mahad celinaya.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee ka howlgala gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal maamulayaasha dugsiyada sare iyo dugsiga dhexe. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa mid lagaga hadlayay buuxinta foomamka ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Kulankani ayaa sidoo kale lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee ardayda wax ka barta dugsiyada gobolka Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolkani Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka
Sanadkii hore saan hayn haddana sanadkan uga fiicnaano. Markaa taa shahaadiga waa inaan ardayda eedharka iyo foorarka markaa aynu aad dadaal fara badan u gelino. Qiimaynta oo ka Daawudna joogo waxaan isla qaadanay Haddii arday dibad ka yimid, horta waxa qiimeyntu ay tahay waa inuu arday magaalada dee ka baxsan oo ah meel kale ka yimid, ardayga markaa documentkiisa ama Yamana ka yimaado ama Etoobiya ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado, laakiin arday magaalada gudaheega inaynu qiimeynay meesha kuma jir. Qiimeynta waxaan isla qaadanay ardaygu intuuna iskuulka fooda gelin in la qiimeeyo, ama form 4 ka ahaado ama form 1 ahaado ama toddobaad ahaado.
Marka maxaa laga buuxinayaa? Waxaa laga buuxinayaa number one, numberkaa la qoraya. Waxaa la qorayaa magaciisa oo afaran. Waxaa la qorayaa lab iyo dhidig midka uu yahay. Waxaa la qorayaa telefoonkiisa. Waxaa la qorayaa magaca hooyada.
Ka gobol ahaan waxaan se jeclahay uun inaynu wax saxa ka iskuulka marka lasoo galo in qofkii la hubiyo eeg intaanu fasalka tegin, si wax saxa dee aanu helno. Haddii wax saxa un baynu dee u soconnaa gebigeenu, wax saxun inaan hagaajino maan ka shaqaynaya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, isagoona baaqu diray maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Maamulayaalow, meel kastood joogtaan dalka, xalkooga maamulaha talaanu ka rabnaa. Ha u sii darraato ta jiitinka, sidii jiitinkaa lagaga guulaysan lahaa, loola dagaalami lahaa. Maamulo kasta waxaanu ka rabnaa inuu taladiisa soo gudbiyo, iimaylaa ku qoran warqadaha laydin siiyey. Waxaan jecelay waalidka iyo ardayba in loo sheego fiida ardayga hanuugu talagalnay. Dugsiga sare waa $8 baanu ardaygii ugu talagalnay ee publica ah. Ka brifatka ah waa $20 ardaygii, waa dugsiga sare. Ka dhexaa yimid iskuulka dowladda publica waa $3 ardayga dugsiga dhexe waa $3. Ka brifatka waa $10. Waxaa laga yaabaa su'aal la isweydiyo la dhahaa oo maxaa aad bay u kala badan tahay. Dee marka kale lacagta la qaadaya way kala badan tahay.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa ka hadlay xukun maalintii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa caasimadda Hargeysa.
Axmed Ismaaciil Dalmar, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey eedaha ugu culus ee loo haysto wargeyska Foore oo maalintii shalay ahayd uu ku dhacay xukun maxkamadeed. Guddoomiyaha Axmed Ismaaciil waxa kale oo uu ka hadlay dacwadaha kale ee wargeyska Foore maxkamadda ka yaalay sannadihii 2016, 2017, 2018 ilaa 2019. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Wargeyska waxaa ku taagnaa tiraba, waxaa ku taagnaa shan eedood oo maxkamadda gobolka u yaalay. Shantaa eedood oo eedo gudahaa sii lahaa weliba oo sab sii lahaa, eeda koowaad, eedda labaad sii lahaa. Marka eedahan doonaya dadka inaan horta marka hore aan fahamsiiye si ay u fahmaan waxaa lagu soo eedeeyey iyo wuxuu wargeysku qoray ayaan fahamsiinaya marka koowaad. Eedda koowaad cadadkiisii 1328, cadadkaa nambarkiisu sidaa yahay, wuxuu ku daabacay wargeysku oo laga soo cawday oo booliska looga soo cawday oo xeerlaalintu soo gudbisay, ilaan garsoorku dadka ma soo qabqabsadaane ee borosijaka loo soo maray, in guddidii abaaruhu ay cuneen amba ay lunsadeen booyadihii loo iibiyey taakulaynta dadka abaaraysan lagu gaadhsiinayay biyaha. Waxaa soo dacwooday Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Ilaa hadda caddayntii iyaga ku maqanto waxay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen faallo wareed bay ahayd. Cadadkii 1397 waxay sheegeen in Muuse dhisanaayo, waa madaxweyne ujeedaani, inuu dhisanaayo guryo uu ku raaxaysto oo ay ku baxayaan lacaga malaayiin dollari, guryahaasu isagu gaar u leeyahy. TV-gaan ka maqlayay, madaxtooyadaanu ka hadalnay, madaxtooye kamay hadal. Waxay dhahan Muusa dhisanaya guryo gaar u leeyahay oo malaayiin dollar ay ku baxayaan xilli ay bulshadu la tacaalayso caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan. May keenin guryaha gaarka ah ee madaxweynuhu dhisanaya malaayiin ku baxaya, may keenin. Markii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxayna faallawareed bay naga ahayd, taasna saasay ahayd.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa kale oo uu ka hadlay xukunkii wargeyska ay maxkamadda ku riday maalintii shalay.
Markaa eedaha ku taagnaa iyo habka loo maray iyo damaanad inay dibadda ku joogeen iyo inaan xadhigyadii ay ka qaylin jireen lagu xukumin ee mihnadii dadka ay ku caayeen laga joojiyey sanad laga joojiyey, 3 milyan oo ganaaxana lagu xukumay. Waxaa kaloo ayaan darraa Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, isagaa markhaati ku ahaa Ilka Case. Dhammaan eedaha wuxuu yidhi markii maxkamadda horteeda isku difaacayay eedaysan u haayo, anigu lama ogeyn markuu qoriyay buuri. Waxay ku koobantay Ilka Case mas-uuliyaddu.
Maxkamadda xorriyadda u celisay, maadaama aanu mas-uul kama ahayn, maragna isaga ku noqday, maxkamadda xorriyadda u celisay. Mar qura shalay kamaan maqlayn, maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanaha koowaad bu ahaa. Maxkamaddu cadaalad bay qaaday, fair trial bay qaaday, maxkamad furan bay ahayd, dadkaa ka soo qayb galay, qareenadoodaa fadhiyey, xeerlaantu halkaasay fadhiday, si siman baa hadalka loogu qaybinayay. Maxkamaddu waxay u aragtay Cabdirashiid inaanu dambiilahayn, way sii daysay. Macataa ma odhan war aniga lafteeda eedaysnaayo waa la sii daayay. Qofkuna waa inuu sheego xaqiiqda, ka sheega dacwadda iyo wixii dhacay. Saas ayuu kiiskaasi ahaa. Intaasoo eedood baa taagnaa, dhammaan galalkoodiina waa marag madoono, waa kuwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii hore ee waaxda maamulayey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilka. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Caateeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii waaxda oo run ahaantii ahaa shaqaale aad iyo aad ii dhiirigelin jiray markaan howlaha wado, ila garab taagnaa mar walba. Aad baanan u salaamaya dhammaantood. Waxaana insha Allahu tacaala u rajeynaya inuu Siciidna sidaa si ka fiican ay ula shaqeeyaan, ayna garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu Ilaahay ka baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Si siman ayaan doonayaa inaan ula wada shaqeeyo dadka. Waax walba waxaan doonayaa in aan la fadhiisto oo aynu dejino waxyaabaha prioritiska aynu ka shaqayn doono, wax waliba ka shaqeyn, section waliba uu ka shaqayn doono. Waxaan doonayaana in waaxyaha iyo shaqaaluhu si hufan oo firfircoon ay isula shaqeeyaan dhexdeena, aynu kala xog qaadano, kala information qaadano isla.
Gabagabadii munaasabadan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xil wareejintan hadallo kooban ka jeediyey ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Inay waaxyaha kale iyo wasaaradda dhammaanteed qorshayaashoodii iyo qorshihii guuda wasaaradda ay dejiso. Waxaa kaloo la socdaa inay siyaasadaha iyada ay ka yimaadaan oy soo abuurto, intaanay madaxda sare aanay endorse garayn ama aan baarlamaan la keenin. Halka ay ka soo ifaysaa siyaasadu waa halkan. Marka waaxdani kow waa in ay mar walba joogaan dad khibrad leh, oo waa waaxda yacni inay kasbato oo ay soo urursato oy keento dad technical ah oo waxa ay u xil saaran tahay ka soo bixi kara. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay runtii in dadkaasi ama human resourceka lasoo ururiyo oo la helo, oo ay noqoto halka ay dadka khabiirada ahi ay joogaan inay halka noqoto. Waxay waaxdani mas-uul ka tahay in ay marka uu sanadku sii dhammaanayo, iminka bishii labaad baynu ku jirnaa, annual plan inay diyaariso, kii horena reportkiisii ay disseminate garayso oo ay tidhaahda kii horena waxaasaa qabsoomay, waxaasaa qabsoomi waayey, dhibaatadu sidaasay ahayd, way forwardka ama sida lagaga baxayaana waa caynka. Deedna ay haddana soo bandhigto qorshaha sanadka dambe.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag waxa uu xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo maamulkii hore ee cisbitaalka ka soo arrimin jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga, mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agaasime cusub oo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba furitaankii munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka Ceerigaabo, Khadar Xasan Aadan Weyd, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka, Jibriil Maxamuud Caweyd.
Maanta waxaynu ka wareejeynaa Ismaaciil. Shalayna howlkan waxaa kula wareegay Ismaaciil, isagoo kala wareegay Bawka. Marka horta dhammaan waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo iyo qoriisu dhiibka iswareejintu.
Shaqaalaha dowladda ee payrollka ah gacan nooguma jiraan anaga intooda badani. Haddii cusbitaalka la leeyahay shaqaale xumaa haysa ama shaqaalo, waxaa inta badan ka shaqeeya, marka in yar laga reebo, waa shaqaalihii voluntary-ga ahaa ee mushaharka dowladda qaadan. Waxaan doonaynaa waxa ugu horreeya inu qabanaa inay tahay inaynu baadi doonno, isla markaana kusoo hubsanno cusbitaalka dhexdiisa.
Dadkii dowladdana mushaharka ka qaadanayay ee ka shaqaynayay cusbitaalka.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas'uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo dhammaantoodba xusay waxqabadkii agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceerigaabo, iyagoo dhinaca kalena agaasimaha cusub alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Agaasimaha cusub waxaan kula dardaarmayaa inuu dhakhtarku siday ay tahay ee dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii bulshada u shaqaynayay, inuu u dhaqaajiyo.
Xilka qarankuna sideedaba waa meerto, maalinba qof baa haynaya, maalinba qof baa loo soo magacaabayaa. Doctor Ismaaciil waan u hambalyeynayaa muddada uu sida fiican uga soo shaqeynayo cisbitaalka. Agaasimaha cusub oo ah isaguna khabiir in badan dowladda iyo shaqaalahaba kusoo dhex jiray na waan rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono cisbitaalka.
Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda cisbitaalka iyo waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilkaasi gacanta ku hayey.
Waxaa jooga haddeer tira dhan dhakhaatiir 10. Mar waxaa joogtay aysan dhakhaatiirba jirin, mar isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka uu dhakhtar keliya ka ahaa. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin in uu ugu yimaado 10 dhakhtar.
Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo munaasabadii uu xilka kula wareegayey ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu si daacada u gudan doono xilkaasi loo soo magacaabay.
Waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa bal shaqada cusub ee naloo dhiibay runtii adag una muuqata inay maanta aada u adag tahay, Ilahay noo fududeeyo. Waxaan rabnaa in aan bal wax kasta oo aan wax ka bedeli karno xagada dhaftaan wax ka bedelo.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Farar Dheere oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda cisbitaalku ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag, iyagoo halkaasna xilkii ay ugu kala wareejiyeen labadaasi mas'uul. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa deeq agabka caafimaadka kala wareegay ururka Gargaar oo ka howlgala gobolka Gabiley. Ayaa la Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Ururka Gargaar oo fadhigiisu yahay Denmark, islamarkaasina ay leeyihiin jaaliyad reer Somaliland ah, ayaa waxay maanta deeq caawimo ah soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Deeqdaasi oo ahayd laba kontiinar oo qalab caafimaada oo ay ku jiraan agabyo kala duwan oo ka kooban 801 shay, waana markii saddexaad ay caawimadani soo gaadhsiiyaan isbitaalka guud ee gobolka. Waxaana deeqdaasi maanta ku wareejiyey Cumar Cabdilaahi oo wakiilka ahaa ururka Gargaar, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Dr Ridwaan Maxamed Cali. Waana deeq wax badan ka tari doonta adeegyada loo fulinayo bulshada. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey deeq.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa labadan konteynar arkasaan oo alaab loogu soo deeqay ururka Gargaar ee degan Denmark, magaalada weliba Aarhus la yidhaahdo degan. Alaabtani waa markii saddexaad een gobolka Gabiley keenno ururka Gargaar, khaasatan alaab noocan oo kalea. Mar laba konteynar baan keennay, marna hal konteynar baan keennay, maantana waa laba konteynar. Guddoomiye, liiskoogina waa kan, waa 801 shay maaragtay, insha Allahu iyaga maaragtay guddoon.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley Dr Ridwaan Maxamed Cali.
Laba konteenara oo maanta ay keentay ururka Gargaar oo deganaanshiisu yahay dalka Denmark. Waxaan ballan qaadanaa haddaanu nahay mas'uuliyiintii caafimaadka degmada, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka, inaanu alaabta dayactirkeega iyo ka warhaynteeda aanu halkaa ka ilaalino. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin, Allahna ha ka jasaaysiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka, maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay ururka Gargaar oo inta badan la dareena dadkooda.
Ururka Gargaar waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Hawl cusbitaalku u baahnaa iyo qalabkii caafimaadka ee dadka loogu shaqaynaya beeshanka ayaad naga caawiseen.
Waxaan ururka Gargaar oo aan kaga guddoomanaa caawimadii saddexaad ama deeqdii saddexaad ee uu keeno gobolka Gabiley, khaasatan cisbitaalka guud ee Gabiley. Deeqdaasi oo runtii deeq aad iyo aad u muhiima, labada kontiinar ee arkasaan oo ay ku jiraan qalab ama items ka kooban 801 oo isugu jira qalab caafimaad dhammaantood. Aad iyo aad baanu, Cumarow, idinkana guddoomanaa, sidoo kalena idinka mahad celinaynaa.
Runtii maanta annaga waxay noo tahay farxad in ururka walaalaheena Gargaar ee mutadawacnimada u shaqeynaya, jooga waddanka Denmark xaruntiisu tahay, noo keenay qalab horena keenay cisbitaalkan, Maantana laba konteynar oo ay ku jirto 801 shay oo runtii dariiq dheer iyo tacab badan soo galay. Cumarna maanta annagana soo gaarsiiyey haddaanu nahay maamulka gobolka iyo cisbitaalka iyo degmadaba. Runtii wuxuu dabooli doonaa baahi badan oo cisbitaalka taallay.
Waa Yeelna Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal ayaa ceelbiyood kala wareegay hay-adda Islamic Relief, ceelbiyoodkaasoo hay-addaasi ay ka hirgelisay duleedka galbeed ee magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal.
Wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal ayaa maanta ceel biyood kala wareegtay hay-adda Islamic Relief ay ka qodeen deegaanka Degmalaqas. Munaasibadda wareejinta ceelkaasi ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, madaxa mashaariicda biyaha ee hay-adda Islamic Relief, odayaasha deegaanka iyo ka faa'iidaystayaasha ceelkaasi biyaha ee ka faa'iidaysta. Waxaana ceelkaasi aanu indhahayaga ku aragnay iyaga oo ay ka cabbayaan xoolo aad u tiro badan, iyagoo haweenka ceelkaasi biyaha ka dhaansanaya ay noo sheegeen inay kaga nasteen ceelkan biyihii ay dhabarka ku xambaarayeen, isla markaasina uga mahad celiyey hay-adda Islamic Relief.
Waxa weeye walaal, baan biyo la'aan baana dishay. Satawo ceelka la yidhaah baanu arooraynay, gelindhaxaadkaan kacaynay annagoona carruurta laxooxu dubin. 12-kaan soo fulaynay, haddaaban qureecu samaynaynay markaan soo fullo. Iminka maasha Allah waan ka guddoonnay hay-adda noo samaysa, 100% way mahadsan tahay. Afartaa bayni garjaa isku soo jeeda iyaa ka caba walaal, intaa wayna kaafiyeen oo waynagu filayiin oo adigaa iminkaba la kala shigwaareed arkayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan oo ka mid ah deegaankaasi oo iyagu sheegay inay faa'iido badan ka heleen ceelkani.
Alxamdulilah, halkan waxaa la yidhaahdaa Degmalaqas baa la yidhahdaa. Riiga caaqibadana la nooga qoday, waxaa nooga qoday hay-adda Relief Islaami uu hormuudka ka yahay Cabdi Xasan. Waa nolol wanaagsan oo aad waad arkaysiin beeraha, beerta sida loo beeray, xoolaha cabbaaya, nolosha meesha taalla waad arkaysiin. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu taa intaa ayay ka badan inay noo qabtaan dowladda Somaliland ee arrintaa noo soo agaasintay iyo hay-adda noo samaysay iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee halkaa noo keentay iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa mashruuca biyaha ee hay-adda Islamic Relief, Injineer Cabdi Xasan Muuse, ayaa tilmaamay inay ceelal aad u tiro badan ay ka qodeen deegaanada gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Islamic Relief markaan iniin sheego howlaha ay ka qabatay Somaliland, waa ceelkii 25aad weeye. Khaasatan gobolka Awdal waxay ka qabatay, waa ceelkii shanaad gobolka Awdal. Ceelku wuxuu leeyahay agab ka kooban taangigii biyaha oo aad aragteen oo qaada 200 oo fuusto, gurigii generatorka iyo solarka systemka uu ku xiran yahay, qolkii uu seexan jiray seexanayo qofka haya ceelka gacanta ku haya, solar ka kooban 75 xabo panel ah. Wuxuu leeyahay agabkii ama taraafiskii xooluhu ka cabaayeen oo ah kii lo'da, geela iyo ariga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu furno ceelkii muddada aynu ka shaqaynaynay ee degmalaqas laydinka qoday oo ay idiin qoday hay-adda Islamic Relief oo uu hogaaminaya Cabdi Xasan. Runtii halkan waxaa laga qoday ceel aada u caaqibo leh oo wanaagsan oo dherarkiisu 200 mitir ku dhow yahay. Saacaddaa laga bilaabo ceelkii wuxuu ku soo wareegay wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boor.
Taliyaha booliska ee degmada Sheekh iyo xeer ilaalinta degmadaas ayaa ka hadlay dhalinyaro ku kacay fala liddi ku ah ammaanka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Taliyaha ciidanka biliiska ee degmada Sheekh, xeer ilaalinta guud iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska taliyaha waxa ay kaga xog warrameen dhalinyaro habeenadii u dambeeyey rabshada ka sameynaysay gudaha degmada Sheekh, islamarkaana shiidayay qaar ka mid a xaafadaha degmada iyo sidoo kale saldhigga biliiska. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay iftiimiyeen islamarkaana ugu baaqeen waalidiinta dhalay ubadkani cid kasta oo gacanta kula jirta oo islamarkaana lagu qabto iyagoo falkaasi gacanta kula jira in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa jirta in
Beryahan dambe horka magaaladeenu aad iyo aad bay u fiicnayd. Markii hore dhalinyarada aad bay u fiicnaayeen. Dhalinyaradu iminka waxay keeneen habeenadan dambe, waxay keeneen inay koox koox isu raacaan, baangayaal iyo dadka ku baadhaan, inay dhowraan asluubta iyo anshax iyo nabadgelyadaba. Falalkan iminka aan sheegayo ee kooxaysiga ee dadka baangayaasha ula baxayaan, tooriyada waxa ay ula baxayaan, haddii ay intaa ay dayn weydaan dhalinyaradu magaalada, waxaan leeyahay sharciga bilaysku inuu soo qabto, inaanu sharciga horgeynayno oo halkaa sharciga la marinayo. Dhagaxa habeenkii imanka muddo imanka tobaneeyo habeena dhagax baa magaaladaas iyadana ka socday. Stationka laftiisay shiideen oo soo shiideen. Bal dadka halkii loogu shaqaynayay shiidaya, weli ma aragta station la shiidayo iminka ka horto.
Waxaa soo baryahan dambe waxaa lagu soo badanaysay, maxay ahayd, arrin nabadgelyo xumo ah. Ciyaalka magaalada ama arday ha ahaadaan ama magaalooyinka kale ha ka yimaadaan, waxaa ku soo badanaysay magaalada arday koox koox ah oo nabadgelyo xumo wada oo ilaa habeen walba waa saldhigga waa la shiida. Arrinkaa waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa cidda aanu ku qabanno iyadoo nabadgelyo xumo wadata ama koox koox u socota. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waalidka waxaanu ka codsanaynaa ciddii aanu arrinkaa ku qabanno ee aanu kiiskaas ku caddaado, sharciga ayaanu horgoyn doonaa, waanu la tiigsanaynaa, cidina kama daba iman karto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Wadaamago ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar.
Munaasabadda xilwareejinta waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, maayirada degmooyinka Oog iyo Qoryaale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay maayirka cusub ee degmada Wadaamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho.
Maanta waxaan idiin iftiiminayaa, aan idiin ballan qaadi doonaa insha Allah, wax idinkana idinka iman doona, aanaan mas-uul idinku noqdo oo la dhaho hoggaan adag. Haddaan wax badan aydin ogeyn, maanta cid aan u hamranayaa ma jirayso, cidii keentay ma jirayso, cid goonni ii sheegan kartaa ma jirto. Xukuumadda ay soo igmatay maanta halkan insha Allah waxaan idinka idinkaga baryayaa inaad ii ducaysaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gaar ahaana kuwa laga soo doorto deegaanka Wadaamago, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba ay Eebbe uga baryeen in xilka Eebbe u fududeeyo maayarka cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay.
Maayer, marka xilka laguu dhiibo wax badan baad arkaysaa. Waxaan aada iyo aada iyo aad kuugu boorinayaa waxaa la yidhahdaa danta guud, danta guud ilaali.
Xilku waa meerto, kursigana magac kuma qorna. Maalin walba maaya guddoomiyaha qabsanaya loo soo magacaabaya, shacabkana dareenkana waxaa iskale shacabka. Waxaa weeye arrinta waxay u taallaa reer Wadaamagoo. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Wadaamagoo runtii inay si wanaagsan ula shaqeeyaan inanka dhallinyarada ah.
Kollay xafladdan aynu joogno ee xilka lagula kala wareegayo guddoomiyihii hore ee degmada Wadamago iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, kii horena waa sii dhaweyneynaa, kana waa soo dhaweyneynaa.
Sunaha dowladnimo ayay ka mid tahay in waagii beryaba xilku isbedelo oo kolba ciddii dardar gelinaysa loo igmado. Marka hore xilka waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay maayir, kusoo dhawow xilka lagu soo igmaday, aniga oo kugu kalsoon oo aad tahay nin dhalinyara oo da-yar. Insha Allah waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta inay noqon doonto degmo horumarkeedu sare u kaco.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.
Jaamacadda Hargeysa ayaa daahfurtay bixinta takhasusaadka heerarka labaad iyo saddexaad ee shahaadooyinka mastarka iyo PhD da.
Munaasabadan lagu daahfuray waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay iska kaashan doonaan jaamacadaha Hargeysa iyo UBS ee United Nation oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka faa'iideysan doonta waxbarashada ay bixin doonaan jaamacadahaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay kana waramay barnaamijka ay jaamacadahan iska kaashan doonaan guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil.
Waxaanu sameynay inaan jaamacado badan jaamacadda kusoo xidhno. Jaamacaddan maanta halkan brograamadeeda aan ku daahfurayno oo ah jaamacadda UPsta ama United Nation Mandated University for Peace, Jaamacadda Hargeysa waxay la bilaabi doontaa ama mustaqbalka dhow la bilaabi doonaa programo master ah, saa uu Naasir sheegay, iyo hal program oo PhD ah. Waxaa jiri doona iyaguna jaamacado kaloo fara badan oo wiiga dambe qaarkood aan halkan iyagana ku daahfuri doono oo programo joint programs ah aan la bilaabi doono. Waxayna qayb ka tahay kobcinta waxbarashada sare ama postgraduate programmeska jaamacaddu ay wado intan dambe. Marka waxaan rajeynayaa fursadahan qaaliga ah ee hadda macnaha bilowgeennoo ah inay dhammaan bulshada Somaliland iyo cid kasta oo shuruudaha buuxinaysa ay ka faa'iidaysato. Aadna waxaan ugu soo dhaweynayaa cid walba oo shuruudda buuxinaysa inay kasoo qayb gasho. Jaamacadda Hargeysina markasta dadaal waxay ugu jirtaa inay kor u qaaddo aqoonta iyo garaadka bulshada Somaliland, taasun bayna tanna qayb ka tahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono program aad u muhiima oo aad u wanaagsan oo wax badan ka bedela institutionskeena iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha maxadka xalinta iyo khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Naasir Maxamed Cali, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay waxbarashadani, isagoo ardaydana ugu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ugu yimid dalkooda hooyo.
Programkan aynu maanta halkan ku launch garaynana waxa weeyaan program la xidhiidha laba maxay ahayde institution oo maxay ahayde bilaabaya waxbarasho masters program iyo PhD isugu jira. Jaamacaddan ay la bilaabayso Jaamacadda Hargeysa joint programka amaba maxay ahayde masters programka ay martigelinayso waa jaamacadda UNT UPEACE oo basekeedu yahay Costa Rica, Latin America. Waxay noqonaysaa markaasi programyo mastersa iyo hal programo PhD ah. Saddex master ayaa ku jira oo governance iyo peace iyo development ah, iyo mid environmentka ah, iyo mid international lawyer, iyo PhD iyaduna governance iyo peace iyo development ah. Waa runtii program wax weyn ka tari doona maxaa yeelay horumarka Somaliland, maadaama waddankani uu weli ku jiro institution building iyo state building, capacityga dadka ayay kordhin doontaa. Waa program u furan maxay ahayde shacbi weynaha guud ahaan reer Somaliland, hadday tahay madaxda dowladda, haddii ay tahay shaqaalaha ururada aan dowliga ahayn, haddii ay tahay maxay ahayde dadka kale maxay ahayde muwaadiniinta ee caadiga ah. Marka waa program runtii wax weyn ka tari doona maxay ahayde horumarka iyo kobaca institutionada Somaliland. Waxaana dadka ku dhiirigelinayaa inay maxay ahayde ka faa'iidaystaan fursadani gurigoogii ugu timid ee meel kale loo tegi jiray berigii hore.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Professor Samuel oo ah agaasimaha jaamacadaha Qaramada Midoobay ee nabadda qeybteeda Afrika, waxaanu yidhi:
Today we are here to launch the programs. We will be offering master's degree programs in international law and human rights.
Waxaan halkan ka sheegayaa inuu xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo amaba uu ka dhexeeyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha United Nationka. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa oo aan ka shaacinayaa inaanu dhowaan bilaabi doono brogaraamo cusub oo ku saabsan heerka labaad ee waxbarashada ee masters degree oo aanu ka wada shaqayn doono iskana kaashan doono Jaamacadda Hargeysa oo iyadu u qalabaysan islamar ahaantaana u diyaarsan sidii ay u fuli lahayd brogaraamadaasi.
Warkii oo daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta iyo karaamada naga mudan aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga haddii Allah awoodda loo ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.